Wuxuu ahaa basaas si aana looga shakin mar walba oo xog muhiima u gudbiyey Israa'iil ay xabsiga dhigi jirtay muddo 5 ilaa iyo 7 bilood ah, si gebi ahaanba loo baabi'iyo shakiga ku gadaaman. Wuxuu Israa'iilu ka saaciiday helitaanka macluumaadyo muhiim u ahaa. Wuxuu sidoo kale uu kala shaqayn jiray xitaa marka xabsiga uu ku jiro basaasidda xubnaha muqaawamada ah ee xabsiga ku jira. Wuxuu shirqoolay xubno badan oo muqaawamada ah. Waxaa ruuxa lagu beddelay inta xabsiga uu ku jiro xilkiisa. Marka uu ka soo baxa xabsiga kadib uu u jaajuusi jiray Israa'iil si xabsiga loo dhigo. Waa la xiri jiray, kadibna xilkiisa ayuu sidaasi ugu soo laaban jiray basaaskan. Wuxuu muqaawamada dhexdooda ka gaaray darajada ninka ugu sarreeya qaybta dacwada, balse ugu dambayntii waa la qabtay isagoo gacmaha kula jira fal basaasnimo ah. Waa kuma ninkan? Ku soo dhowaada qiraalka mid ka mida basaasiintii ugu halista badnaa Israa'iil ee ku dhex beeratay muqaawamada dhexdeeda. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ma ku nooshahay dalka ama dibaddiisa oo ma tahay mulkiile ama mas-uul guri oo ku dhib qaba ka warqabka nadaafadda, amniga iyo kiraynta gurigaada? Maanta kadib ka dhammow oo hel qalab casri ah oo amniga sugaya iyo maaraynta dhaqaalaha oo si joogto ah lagula wadaagayo. Firo gaar ah: haddii aad iska iibinayso, kiraysanayso ama aad guri cusub soo iibsanayso, shirkadda ayaa kuu qabanaysa. Solia Real Estate Management, shirkad loo wada bogay. Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Inta badan qaybaha sheekadan waxaan ku ogaan doonaa qiraalka ninkan basaaska ah ee ka shaqaynayay in Israa'iil ay hesho macluumaadyo kala duwan oo ay uga baahan tahay muqaawamada. Magaciisu waa Waliid Raadi Ibraahim Xamdiya. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Gaza, gaar ahaan waxa uu ku dhashay dhinaca iyo xaafadda Shujaaciya. Xilka Xamaas uu ka hayayna waxuu ahaa mas-uul ka tirsan xafiiska dacwo faafinta ee ururka. Magaciisa afgarashada ee sirdoonka Israa'iil wuxuu ahaa Abujacfar. Wuxuu ka qayb qaatay ilaa iyo shan dil oo loo geystay hogaamiyaal iyo kaadiriin ka tirsanaa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Qiraalkiisa iyo qisadiisa siday u shaqaalaysiiyaan sirdoonka Israa'iil ayaa isagaba uu ka sheekeeyey, warbaahintana si weyn ee u falanqaynaysa maalmahan. Annagana waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka iyo qiraalkaasi oo dhammaystiran. Sheekadiisana waxay ku bilaabanaysaa isaga oo qiranaya sida tan: Waxaan bilaabay dhaqdhaqaaqayga xarakada Xamaas ka hor intaanan ku dhawaaqin aasaaskeeda bilowgii intifaadadii ugu horreysay ee Januari sannadkii 1987-dii. Waxaan abaabulay dhallinyaro xamaasad leh oo loogu talagalay akadeemiyada ama xarunta dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiin ee magaalada Gaza. Sanadkii 1986-dii waxaa magaalada Gaza ka dhacay khilaafaadyo. Aniguna shaki ahaan waxaan gacan ka geystay weerarkii lagu dilay hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Fatax, Ascad al Saftaawi. Bishii Oktoobar 6-deedii sanadkii 1987-dii sirdoonka Israa'iil ayaa ii yimid oo baaray gurigayga, kadibna waxay amreen in la i xidho. Waxayna waraysi iyo baaris ay ugu bilaabeen 3-dii habeennimo ama 9 saac oo subaxnimo gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Gaza. Waraysiga su'aalaha labadii wareeg ee hore waxay ahaayeen su'aalo caadi ah oo aan rabshad lahayn. Waxaana horey u maqli jiray in su'aalo weydiinta sirdoonka Israa'iil ay cadaab tahay. Sidaasi daraaddeed ayaan aad u baqanayay inay i jirdilaan. Waxaan go'aansaday inaan la shaqeeyo si aan uga badbaado jirdilka iyo ciqaabta. Run ahaantii waxaan u bandhigay arrintaani baarihii. Isla markii aan soo bandhigayna waxa uu ii geeyey sargaalkii sirdoonka Israa'iil u qaabilsanaa xabsigii aan ku xirnaa ee dhinaca baarista, kaas oo ay ugu yeedhaan magaca Mini. Wuxuu si gaar ahaaneed mas-uul uga ahaa deegaanka Shujaaciya ee magaalada Gaza ee aan degganahay. Waxaa ii yimid sargaalkii Mini uu ugu magacdiray, kaas oo aan la fadhiistay, wuxuuna isiiyey nambarkiisii. Muddo kadibna waa la isii daayey, taariikhdu markii ay ku beegneed 13-kii bishii 10aad sannadkii 1987-dii. Basaas Waliid Xamdiya waxa uu hadalkiisa uu ku sii daray ama qirashadiisa: Waraysigii ugu horreeyey ee la ila yeeshay, si gaar ahaaneed sargaalka Mini uu ila yeeshay, waxaa la iga qaaday xabsiga Abukaabir ee magaalada Talaabiib. Kadibna waxa uu iisoo gudbiyey sargaal kale oo ka tirsan sirdoonka oo lagu magacaabo Abuuxabiib, kaas oo isagana bilaabay inuu iweydiiyo hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa sida Sheekh Axmed Yaasiin, Cabdulcasiis al Rantiisi iyo sidoo kale Khaliil al Xuuqa. Wuxuu iga waraystay tafaasiil badan oo ku saabsan xarakada. Aniguna waxaan sii waday inaan siiyo dhammaan xogaha la iga doonayay.
Anigoo sargaalka sirdoona Israa'iil u dhiibay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ilaa looga dhawaaqay magaca ururka Xamaas bishii Januari sanadkii 1987-dii. Kadib markii ay dilaacday intifaadadii koowaad, aniguna shaki ahaan waxaan ka qayb qaatay howlaha intifaadada. Waxaa lay xiray bishii Agosto sanadkii 1987-dii 6 bilood, sababtoo ah waxaan doonayay inaysan iga shakin xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqa, si aanan loo ogaanin xiriirka aan la lahaa sirdoonkii Israa'iil. Kadib markii la isii daayay, sargaalka sirdoonka Mossad ee Mini ayaa ballan iigu sameeyey magaalada Talaabiib. Kadib markii la isii daayay, sargaalkii sirdoonka Mossad ee Mini ayaa waxa uu ii sameeyey ballan, waxaanu iigu sameeyey magaalada Talaabiib. Kadibna waxaan maray habraaca ammaan oo gaar ah. Markan waxaa la igu ballamiyey hoteel. Waxaan galay qol ka tirsan hoteelka, waxaana halkaas igu sugaya sargaal magaciisa la igu sheegay Abuusakhar, kaasoo ahaa sargaal sare. Sheeko dheer kadibna waxaa la itusiyey ilaa iyo 150 shekal, waxaana la iga codsaday in magacayga uu noqdo Abujacfar. Sidoo kale Basaas Xamdiya wuxuu hadalkiisa ku sii daray bishii May sanadkii 1989-kii inuu la yaabay xarigiisii, iyadoo Israa'iil ay xirtay tiro badan oo ka mid ah xubnaha Xamaas. 2 maalmood kadib markii la i xiray Ansaar 2, waxaa la iigu yeray, buu yidhi, baaritaan, waxaana la ii geeyey Mini. Waxaana uu igu yidhi dhammaan qalabkii militari ee Xamaas waa la kashifay. Muddo 4 bilood ayaan xabsiga ku jiray. Intii aan xabsiga ku jirayna waxaan sii waday inaan saraakiisha sirdoonka Israa'iil aan siiyo xogta gudaha xabsiga, gaar ahaana maxaabiista Xamaas iyo Islamic Jihaad. Waxa loo soo xiray ayaaba waxay ahayd inuu xabsiga uu kusii dhex basaaso xubnaha Xamaas iyo Islamic Jihaad. Wakiil Xamdiya, inkastoo sheekadiisa ay u muuqanayso inay tahay mid ku bilaabatay si raqiisa, haddana wuxuu hadalkiisii ama qirashadiisii uu sii raaciyey: Waxyar kadib markii la isii daayey, waxa i soo wacay sargaalkii Mini, waxaanu wakhtigaasi ugu ballamiyey waddada weyn ee xaafadda Shujaaciya. Markii uu ii imaanayey wuxuu watay gaariga loo yaqaano Pujow 404. Gaariga waxaa la saarnaa dad ku labisan dharka Carbeed, salliga salaada ayaa u saarnaa, waxaana gaariga ku xardhanaa aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Nebigeenna. Sidoo kale waxay wateen tusbaxyo, lugahooda hoostoodana waxaa u yiilay qoryaha Uzi oo ay inta badan adeegsadaan ciidanka Israa'iil. Waxaan fadhiistay kursigii dambe ee uu ku fadhiyey sargaal Mini, oo ahaa madaxa mid ku soo duubtay cimaamad, shaarba been abuur ahna soo samaystay. Waxay ii geeyeen deegaan aad ugu dhow marinka Gaza, halkaasoo kulanka uu ka dhacay. Waliid Xamdiya waxa uu yidhi: Saraakiishii sirdoon ee Israa'iil waxay igu amreen inaan u dhowaado madaxda Xamaas ilaa aan ka gaaro jagooyinka hoggaanka xarakada. Sargaal Abuusaqar wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maxaad weli u gaarin jagooyinka sare, gaar ahaan hanaanka hanuuninta iyo tashkiilinta, si aan u gaaro ilaa ugu dambayntii aan ka soo noqday, buu yidhi, mas-uulka laanta dacwada, gaar ahaana xaafadda Shujaac iyo midka u qaabilsan xarakada, kadib markii sirdoonkii Israa'iil ay xireen mas-uulkii aniga iga horreeyey si aan halkaas aan jaanis ugu helo. Aan eegno bilaabidda shirqoolka madaxda iyo saraakiisha Xamaas. Basaas Xamdiya qiraalkiisa waxaa kale uu ku yidhi: Sanadkii 1991-kii waxaan Kabtan Mini aan u soo jeediyey inuu ixiro. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan la iga shakin xiriirka aan la lahaa sirdoonkooda. Ficil ahaanna waxaan u xirnaa arrintaas muddo 5 bilood ah. Muddadaas aan xirnaa waxaan bixiyey xogta dhammaan mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa ee xafiiska dacwada, kuwaas oo aniga shakhsi ahaan aan u qabtay dhoolo tusyo iyaga oo ku labisan dareeska ciidanka. Wakiil Xamdi oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: Intaa kadib waxaan bilaabay inaan dabagal ku sameeyo shakhsiyaadka ay dabagalka ay ku hayaan sirdoonka Israa'iil. Kadibna sirdoonkii Israa'iil ayaa ii dhiibay bambooyin iyo waxyaabo qarxa si aan ugu wareejiyey qaar ka mid a shakhsiyaadka ay doondoonayeen, oo uu ka mid ahaa Maxamed Khadiil. Aniguna waxaan durbadiiba aan raadiyey isaga, waana u dhiibay. Kadibna waxaa si fudud ku helay sirdoonka isaga iyo laba xubnood oo kale oo Xamaas ka tirsan. Waxaa shahiiday saddexdooda oo kale ahaa Moxamed Khandiil, Yaasir Alxasanaad iyo Marwaan al Zagiyah, kuwaasoo ka tirsanaa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Saddexdoodana waxaa lagu dilay, buu yidhi, xogtii aan bixiyey. Maxamed Khandiil ayaa doonaya inuu u baxo maalintii xigtay howlgalkii shahiidnimo ee qorshaysnaa. Si kastaba ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaa habeenka loo qorsheeyey howlgalka waxay hareereeyeen gurigiisa, waxaana dhex maray iska hor imaad, waxaana u suuro gashay inay dilaan Moxamed Khandiil, Yaasar Alxasanaad iyo sidoo kale Marwaan.
Isaga oo ka hadlaya shahiidnimada Yaasir al Namruuti oo isna ahaa taliyihii garabka militari ee Xamaas ee magaalada Gaza, wuxuu Xamdiya yidhi: "Waxaan raacay Yaasir al Namruuti kadib markii uu gurigayga uu yimid isaga oo la eryanayo, wuxuuna i siiyey $5,000 si aan hub ugu iibsado iyo qalab. Waxaana ku wargeliyey sargaalkii sirdoon ee Israa'iil ee aniga iga mas-uulka ahaa igana sarreeyey. Isla markiiba telefoon ayaan ka wacay, waana u sheegay waxa uu Alnamruuti iga codsanayo. Sargaalkii sirdoon ayaa sidoo kale wuxuu ii dhiibay qori iyo bambooyin. Waxaan u geeyey Yaasir oo aan u sheegay inaan ka soo iibiyo nin ganacsado ah. Waxaa kaloo aan siiyey," buu yidhi, caawiyihii Alnamruuti oo lagu magacaabo Moxamed Abu Alkhayr. Waxaan siiyey qoriga nooca Carlo ah oo sargaal sirdoonka Mossad ka tirsan oo ii dhiibay. Kadib markii Yaasir Alnamruuti uu ka baxay meeshii aan ku sugnaa, markii uu hubka uu helay ayay sirdoonkii Israa'iil dabagaleen ilaa ay ka dilaan, waxaana uu shahiiday 15-kii Juulaay sanadkii 1992-dii. Waxaa lagu dilay xaafadda Zaytuun oo magaalada Gaza ah. Xamdiya isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Dilkii Alnamruuti kadib waxaan helay lacag aan si saxa aanan u xasuusan karaynin, taasoo ay siiyeen saraakiishii sirdoon ee Israa'iil. 4 maalin kadibna way i xireen kadib dilkii Alnamruuti si ay shakiga igaga qaadaan. Waxaan xirnaa 40 maalmood. Kadib markii aan xabsiga ka baxay, sargaalka Abu Amjaad wuxuu igu yidhi: 'Hadda waxaad mas-uul ka tahay gobolka Shujaaciya ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaan doonayaa in hawshaadu ay gaarto yoolkayaga hogaamineed booska dhaqdhaqaaqa.' Waxaan ku wargeliya," buu yidhi, "sargaalka Ciisediin Sheekh Khaliil in loo magacaabay in mas-uul uu ka noqdo booskayga intii aan xirnaa. Kadibna sargaalkii sirdoon ee Israa'iil ayaa xiray si aan booskayga dib ugu laabto." Haddaba aan ogaano $5,000 iyo sida ugu beddeshay Cimaad Caqal. Basaas Xamdiya oo kasii sheekaynaya dhagartiisii shirqoollada saaxiibadiis iyo xiriirkii ula lahaa sirdoonka gumaystaha iyo sida ugu milmay dhiigga dadkiisa oo uu ku beddesho dhowr dirham, ayaa markaan doorkiisa waxaa loo beddelay inuu shirqoolo madaxda sare ee dhaqdhaqaaqa. Waxaana uu yidhi: "Kiiska ku saabsan ku lug lahaanshaha dilka Cimaad Caaqil oo ahaa hogaamiyaha garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Gaza waxaan bilaabay kadib dilkii Yaasir al Namruuti. Waxaan ogaa in Cimaad Caqal uu aad ugu badnaa guriga Nidhaal Farxaad. Sidaasi daraaddeed waxaan ku wargeliyey sargaalkii sirdoon ee iga sarreeyey. Intaasi kadib sargaalkii sirdoon ayaa wuxuu ii kaxeeyey shir qarsoodi ah oo ka dhacay deegaanka Koshkatiif lagu magacaabo oo duleedka Gaza ah. Shirka waxaa ka qaybgalaya saraakiil badan oo sirdoonka Israa'iil ka tirsan, kuwaasoo aanan garanaynin, waxaana la ii soo bandhigay abaalmarin lacageed oo gaaraysa nus milyan dollar. Kadib markii aan muddo daba socday Cimaad Caaqal, waxaan helay," buu yidhi, "xog ku saabsan joogitaankiisii xaafadda Shujaaciya. Waxaan u sheegay sargaalkii sirdoon ee iga sarreeyey. Wuxuu iga codsaday inaan soo iibiyo laba surwaal oo isku midab ah, waana soo iibiyey. Hal xaba isaga ayaa qaatay, midkii labaadna aniga, wuxuuna ku dhex riday qalab isgaarsiineed oo aad u yar. Wuxuu iga codsaday in aan xirto marka aan tago guriga Farxaad oo uu joogay Cimaad Caqal, si halkaas hadalkiisa ama sheekadooda iyo hadalkoodaba ay u maqlaan una dhegaystaan sirdoonkii Mossad. 24-kii Nofembar sanadkii 1993-dii waxaan aaday guriga reerka Farxaad anigoo surwaalkaygii ay ku jiraan qalabkii militari. Waxaan wada dukannay salaadii maqrib. Cimaad waa uu soonnaa maalintaasi. Waxa uu ku anfuray saqafka sare ee guriga. Isla markiina si kadisa waxaa noo soo hareereeyey ciidankii Israa'iil. Dhinac walba ayay naga hareereeyeen. Shahiid Cimaad ayaa xabaddii bilaabay, kadibna waxaa haleelay madfac oo ay soo rideen ciidankii Israa'iil, halkaas ayuuna ku shahiiday. Ilaa 2 saacadood ayayna hareereeyeen," buu yidhi, "oo aan hareereysnayn. Ciidamada ayaa dadkii degganaa aaggaasi ka dalbaday inay isaga baxaan. Dadkaas ayaan anigii isku dhex diray. Kadibna askari ka mid ah askarta ayaa qori igu soo taagay, waxaanu igu yidhi: 'Kan ayaan doonaynaa.' Waxay iga kaxaysteen gurigii Farxaad. Askarigii nabad sugidda ayaa i weydiiyey maxaa dhacay. Waxaan ku idhi Cimaad Caqal waa uu shahiiday. Kadibna gaarigii caadiga ahaa ayay noo keeneen oo aan soo raacnay. Wuxuu iga codsaday inaan surwaalka iska siibo, sidaas ayaan yeelay. Wuxuu ii dhiibay surwaal kale si aan u xirto oo aan u soo saaray qalabkii isgaarsiinta ee basaaska. Intaasi kadibna waxaan la kulmay sargaalkii sirdoon ee wakiilka iga ahaa, waxaana halkaasi ku helay abaalmarin lacageed oo aad u badan oo aan ku mutaystay dilkii ninkii lagu magacaabayay Cimaad Caqal oo gaaraysa ilaa iyo $5,000. Markaan aan eegno safarkii masaajidka ilaa godadkii sirdoon ee Israa'iil. Qaybtan wuxuu uga hadlayaa taariikhdiisa nololeed oo kooban, waxaana uu yidhi: Waxaan dhashay sanadkii 1963-dii. Waxaan dugsiga hoose aan ku bartay dugsiga Alwakaala oo magaalada Gaza ah. Waxaan ku biiray dugsigii sare, kadibna waxaan ku biiray jaamacaddii Islaamiga sanadkii 1981-kii. Himiladeyda diimeed waxay soo bilaabatay sanadkii labaad ee dugsigaygii sare, oo runtii waxaan abaabulay dhaqdhaqaaqa Islaamiga. Fawsi Salmaan Caabdil wuxuu ii geeyey Sheekh Axmed Yaasiin. Waxaan doonaynay inaan baadigoobno xarakada Islaamiga. Axmed Yaasiin waxaan kula kulmay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Juraad Al-Shamis. Waxaana la galay baayaco iyo ballanqaad, waxaana ka howl bilaabay Shujaaciya. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ii sheegay in habka isgaarsiinta xarakada ay tahay kelimadda "Sidee ku heshay Al Aqsa?" Waxa aan fadhiyey isbuuc kadib markii aan la kulmay Sheekh Axmed Yaasiin. Kadibna qof lagu magacaabo Saalim Abukhaniima ayaa isoo wacay oo reer Shujaaciye ah. Wuxuu igu yidhi, "Sidee ku heshay Al Aqsa?" Kadibna waxaan ku idhi, "Waan dhaawacanahay." Kadibna waxaan kula ballamay gurigiisa. Waxaana markii ugu horreysay aan ka qayb galay shirka ururka. Waxaan joogay dhammaan xubnihii ugu sarreeyey sida Taysiir Albanji, Jamaal Xamdiya, Saciid Al Ramlaawi iyo aniga. Mas-uulkana waxau ahaa, buu yidhi, Abuwaa'il ama Saalim Khaniima. Wuxuuna nooga hadlay, buu yidhi, arrimaha dhaqanka iyo diinta. Waxaana loo xaqiijiyey in ururkan uu ahaa mid qarsoodi ilaa laga soo gaaray 81-kii. Xilligaasina waxaan ku jiray gabagabada sana dugsiyeedkaygii iyo diyaarintii jaamacadda Islaamiga. Waxaan kulmi jirnay isbuuciiba hal jeer. Waxaan ku kulmi jirnay isbuuc walba guriga xubin ka mid a xubnaha ururka. Waxaan ka wada hadli jirnay arrimo gaar ah oo dhanka dhaqanka iyo arrimo kale ah. Waxaan ka qoray deegaanka Shujaac iyo dhallinyaro cusub. Qabanqaabintooda waxay qaadatay muddo 6 bilood ah, waxaana hawshaasi ay keentay in dhaqdhaqaaqa Xamaas igu kalsoonaado, islamarkaana aan kor u qaado howlihii aan u hayay. Haddaba sidee ku bilaabatay ama lagu bilaabay kulankiisii iyo kumilinkii sirdoonkii gumaystaha? Isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu sheegay inuu u noqday basaas u shaqeeya sirdoonka Israa'iil kadib markii la iga sii daayay xabsigii Israa'iil bishii Oktoobar 13-keedii sanadkii 1987-dii. 2 toddobaad kadibna waxaan lahaa, buu yidhi, ballan ah inaan la kulmo sargaalka Shiinbeed ee Mini lagu magacaabo. Waraysigii ugu horreeyey waxauu dhacay 3-dii habeennimo ama 9 saac, kii xigayna wuxuu dhacay 9-kii iyo 30 daqiiqo. Halkaas ayaa la iga codsaday inaan hor istaago xabsiga Abukaabir ee Talaabiib. Run ahaantiina waxaan gaaray halkaasi wakhtigii ballanta. Waxaa ii yimid sargaalka Mini oo wata gaari madow, kadibna gaarigiisii ayaan raacay. Waxaan galnay dhismo halkaasi ku yaalla. Dhismaha labaad ayaan u gudubnay oo waxaan galnay qol. Waxaa hoolka yaallay kuraas fadhi ah. Waxaa ku sugnaa sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo magaciisa igu sheegay Abuuxabiib. Waxay ahayd fadhigii ugu horreeyey ee aan la yeesho saraakiisha sirdoonka Israa'iil. Waxay iga waraysteen deegaanka Shujaaciya, sida ciyaaraha iyo siminaarada, masaajidda iyo waxyaabo badan. Waraysiga wuxuu soconaya ku dhowaad hal saac. Kadibna aniga oo ballan qabsaday ayaan halkii ka soo dhaqaaqay. Intaa kadib waxaan bilaabay inaan la shaqeeyo dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 12aad sanadkii 1987-dii. Kadibna waxaa la xiray 88-dii, gaar ahaana bishii Agoosto 12-keedii. Muddo 6 bilooda ayaan xirnaa oo aan ku jira xabsiga Neegaaf ama Naqab. Kadibna waxaa la ii wareejiyey xabsiga dhexe ee Gaza. Sargaal Mini ayaa halkaasi iigu yimid. Waxaan isku afgaranay inaan la shaqeeyo, halkaasna aan ku dhammaysto muddada xukunkayga xabsiga. Intii aan xirnaa wada shaqayntu way socotay. Intaa kadib waxaa la ii bedelay xabsigii Naqab marka ay ahayd taariikhdu 16-kii bishii Disembar sanadkii 1988-dii. Sargaalkaas ayaa mar kale ii yimid, waxaana xilligaasi sargaalkii Mine lagu magacaabayo uu la yimid sargaal kale oo la odhan jiray Abusaalim, kaas oo sheegay inuu mas-uul uu ka ahaa xaafadda Al Zaytuun. Kulankana waxa uu ka bilowday gudaha xabsiga Neeqaaf ama Naqab, waxayna ii sheegeen in la isii dayn doono 1-da bisha koowaad sanadkii 1989-kii. Waxaana ku ballannay inaan magaalada Talaabiib aan ku kulanno 23-ka Janaayo sanadka 1989-kii. Runtii waa la isii daayey maalintii la ii sheegay in la isii daynayo, ballantuna ay ahayd. Waxaana istaagnay meel ka soo horjeeda xabsiga Abukabiir ama Abukaabir. Waxaan fuulay gaarigii. Kursiga dambe waxaa ku fadhiya sargaal Mini oo igu yidhi, "Seexa kursiga oo madaxaada qari ilaa aan ka gaarayna bartamaha Talaabiib." Kadibna halkaas ayuu igu dejiyey, waxaana uu yidhi, "Raac baskaas annaga naga dambeeya." Kadib waan ka degannay, waxaan raacnay baskii. Kadibna waxaan uga sii degay meel u dhow hoteelkii la igu ballamiyey.
Waxaa ii yimid isaga iyo sargaal ka tirsan sirdoonka oo lagu naanaysa Abuusakhar. Markii shirka uu soo idlaaday, waxay isiiyeen 150 shekal. Sidoo kalena waxay isiiyeen telefoon aan kala soo xidhiiro. Magacayga afgarashadu waxaa la isku raacay inuu noqdo Abujacfar. Waraysigii xigay ayaa muddo bil kadib la iballamiyey, aniga oo halkaas aan kula kulmay bishii Februari sannadkii 1989-kii. Sargaal Minina waxa uu ka soo degay gaarigiisa, kadibna waxaan galnay dhismo ku yaalla goobtii ballanta. Intii aan soo soconnay, wuxuu iga waraystay xaaladda iyo xogaha cusub ee aan u hayo. Kadibna waxaan u sheegay xogta saddex shaqsi oo xarakada Fatax ka tirsan, kuwaas oo kale ah Xaydar Xamdiya, Maxamed Xamdiya iyo Cimaad Sheexdah. Sidoo kalena waxaan u sheegay kulan ay Xamaas ay qabanqaabisay oo aan aniga iyo Cabdulaahi Muhanna iyo Saami Almusayma qabanqaabiyaal ka ahayn. Sidoo kalena waxaan la wadaagay xogta Camaad Xamdiya iyo xiriirka uu la leeyahay Fu'aad oo Jihaad Islaami ka tirsanaa ama Islamic Jihaad. Kadib markii aan ku wareejiyey xogtii aan ka soo ururiyey magaalada Gaza sarkaal Mini, waxaan helnay abaalmarin dhan ilaa iyo 300 oo shekal, waxaana uu ii qabtay ballanta waraysiga xigtay dhammaadkii bishii Maarso sannadkii 1989-kii. Waraysigu waa bixinta xogo cusub. Halkaa inoo joogta qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.